Banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, sida warkani ay ku faahfaahinayso waryaheena Salma Xaaji.
Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
In uu yacni Lafta Gareen gebi ahaanba Baydhabo ku laaban xildhibaanada matalaya waxaa uu sheegayaa haddii ay arrintaa wax ka qaban waayeen ina anagana dib Baydhabo aa ugula xisaabtami.
Banaanbaxan oo ay isugu soo baxeen dhallinyaradan ku nool magaalada Muqdisho ayaa ay ugu soo horjeedaan madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhallinyaradan waxa ay ka soo jeedaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxa ayna diidan yihiin in uu ka qayb galo madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday ee Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen inuu ka qayb galo shirka wadatashiga maamul goboleedyada.
Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Banaanbaxan ayay ku sheegayaan in uu ku noqon doonin maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxa ayna dowladda iyo madaxweynaha ka codsadeen in doorasho ay dhacdo. Dhalinyarada oo ka hadlay goobtan ayaa sheegeen in ay diidan yihiin madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday in doorasho ay ka dhacdo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, inta uu Muqdisho joogana uusan ka qayb galin shirka wadatashiga, uusan ku matali doonin ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Bageega meelin iskoonay bilaanbax nabadeed oo unaan horjeedna Lafta Gareen daraad markiis kooyay oo minaha December 2018-kii wala aragi wala dhibaatada shaqaagada Baydhabo ka dhiidi umad badan ka dhey hatantii daraad yimaade ayti shalay daraad wala aragi wala dhibaatada ka dhiidi shirkin oo wada tashiga oo lindhonyi minaha madaxweyneyaalka maamul goboleedyada maniimitilow madaxweynigii hor waay Lafta Gareen dooni mayno maniimitilow madaxweynaha Jamhuuriyadda doorasho fadaana dagaal maya fadaana horjeedna doorasho fadaana muddo kororsi maya muddo kororsi horjeedna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mayba ku codsadaane intiis fargelin ka sameey gudoomiyaha baarlamaanka saasamal ra'iisul wasaaraha Federaalka Soomaaliya saasamal marka daymiinaha Lafta Gareen horjeedna ma fadaana Lafta Gareen dooni mayno.
Waxaa halkan daliil ugu jeedinayaa madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday ee madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday ee Lafta Gareen yacni koo waxaa ku imaatay dagaalaa ku imaatay, haddana dooni mayno in yacni dalkeena qalalaaso dagaal aa u horseedo. Mana noo matalo shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed, Lafta Gareen nama matalo. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ugu baaqayaa in uu yacni Lafta Gareen gebi ahaanba Baydhabo ku laaban xildhibaanada matalaya waxaa uu sheegayaa haddii ay arrintaa wax ka qaban waayeen ina anagana dib Baydhabo aa ugula xisaabtami doono insha Allah.
Geega may bantan mudaaraadayne muddo kordhintiisu samaysadii oo sharci darrada hayti madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii aan kooyas madaxweyne walwada ogaay mayle raaisu umudalikin gumaadi umuda dartana hiriri hatana mayle raaisu daraan wala bay dhow kadhii wada aragaani umutronga wada aragaasi 10 qof hatana kiindili xilligii hore 11 qof kiindhamati 21 qof madaxa kama may fadaana una doorasho qobada doorasho fadaan Lafta Gareen dooni mayno, dooni mayno, Lafta Gareen dooni mayno. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya mayba ku codsaane haddii si doorasho degdega laka qobada oo usi kaamar.
Muddo kororsada Lafta Gareen maro bilaa ku haytin bilaa marabno meel walba unu roogno Lafta Gareen isku horjeedna muddo kororsiga uswado maadaama unan elno reer Koonfur Galbeed oonu isku jeedno Lafta Gareen markii hore bilaa koy haddana mana imbaahayno mana soo dhaweeyaano mana sii rajeeyaano meelaan baan Lafta Gareen dooni mayno, Lafta Gareen dooni mayno, Lafta Gareen dooni mayno, Lafta Gareen dooni mayno, Lafta Gareen.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, Muqdisho.